Uu ka mid yahay ugu horreeyo Dayax Dalnuurshe. Anigoo ninba wixiisa waa waxaa weeye, haddii qofka sharaftiisa la dhowri waayo, waxa uu leeyahayna faraha in looga qaadaa ku habboon.
Nabad daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo joogtaan, soo dhawaad. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sordhac combat kusoo aragteenba. Saacadihii u dambe waxaad baraha bulshada loogu haystay, runtana loogu sheegayay fanaankeena caanka ee Dayax Dalnuurshe. Dayax markii laga qaldan yahay waynu difaacaynaa oo dadka ku dhegan waxaan leenahay bartaas ka istaaga fanaanka. Markii isaga uu dad dulminayana waxaan leenahay bal Dayaxow adna u kaadi oo kolkaaga ha lagu qabsado. Waxaa jiray hees maalmahan aad baraha bulshada u haysatay oo horey uu qaaday fanaanka Xabad Muuse oo hees aroos ahayd, "Hadduu boqorku kugu simay caawan barbararayaa". Heestaas ereyada ayuu Dayax dib usoo qaaday isagii gabar kaloo fanaanada oo fanaaniintan cusub Anisa la yidhaahdo. Marka fanaanka Xabad Muuse ayaa soo hadlay, waxa uu yiri: "Warniyahow Dayaxow," weliba fanaaniinta Muqdisho joogta si gaara Dayax waxaan leeyahay, "abwaan raadso oo heesaha kuu sameeya oo heesahayga koobiga iiga daa, aniga adiga wanaag nagama dhexeeyo." Waana sax. Maanta qofka wuxuu isagu leeyahay haddii uu dhaho "Waxayga ii daa", waxaa xaqiiq ah inaad wixiisa u dayso. Dayax isagana ma xishoonayo, kommentiyadu wuxuu ku qoraa uu leeyahay: "Anigaba intuu hebel i koobiyeynay, anna heesaha dadka sidaas u koobiyeynaya." Haddana waxa uu leeyahay mar kale, haddana wuxuu yiri abwaan ay abwaankii heesta lahaa ayaa isiiyey aniga. Abwaanka heesta waa laga iibsadaa mar walbo. Fanaaniin iyo abwaano iyo mulaxamiistayaal waxaan hubaa inay joogaan Xamar iyo Soomaaliya, laakiin Dayax waxaa la sheegay inay isku wada dhexsan yihiin. Dee Dayax haddii albaab walbo oo taageero uu ka heli lahaa iyo garab uu ka heli lahaa hadduu iska soo xiro, isaga ayay waxay ku noqonaysaa dhibaato. Marka maadaama qofkan wixiisa adiga aad qaadatay, inaad haddana sidaas ugu jawaabto waa ceeb iyo foolxumo. Hadda waxaan arkaya isla heestaasi waxaa dib usoo qaadeen fanaaniinta Xaawo Degan iyo Maxamed Jaamac. Xaawo Degan waxay kusoo qortay barteeda TikTok markii ay heesta soo qaadeen: "Fanaankeena weynaa Xabado, waan kaa raaligelinaynaa, adiga hees fiican oo laxankeedu fiican yahay adigaa qaado sameeyey." Intaas waa respect, waxay muujinayaan xushmadda oo fanka markaas laiskugu haayo. Qof walba haddii waxaan xirfadan laiskaga kala horeeyo iyo mihnadan uu qofkan kaaga horeeyey, waxaa muhiima inaad qofka kale kaa horeeyay xushmayso. Tusaale, anaga hadda saxaafadda markaan ku jirno, waxaa laga yaabaa dad naga horreeyay inay jiraan, wayna badan yihiin, oo aan ku dayanno, isla mar ahaantaan aan xushmayno. Maanta hadduu qof media iga horreeyay soo wuxuu dhaho dhinaca warbaahinta: "War Maxamed Ayaanla, waxaas iyo waxaas kaa qaldan, sidaas sameey," waxaa hubaal inaa qaadanaya, sababtoo ah dee ninkan warbaahinta uu iga horreeyey, xirfadan wax badan ayuu yaqaanaa. Marka waxaa fiican fankan inuu sidaas yahay, laakiin fanaaniinta iyo media iyo saxaafadda waxay isku wada dhow yihiin. Marka aan fiirino fankana waa meesha ugu xun oo aadka laisku necab yahay, la iscaburiyo, la iscunsuriyeeyo, qofba qofka kale uu riixo. Marka Xabad Muuse waa uu hadlay, uu leeyahay: "Nin yahow, hal is xishmeeyo, fanka hal isku qadariyo." Dad badan oo caanan saacadii u dambeeyey way hadlayeen oo waxay runta u sheegayeen fanaanka caanka Dayax Dalnuurshe. Marka Soomaaliya waxay tiri: "Gaalka dil, gartiisana sii." Walaalka haddii laga gardaran yahayna u hiili, hadduu gardaran yahayna u hiili. Soomaalidu been marnaba kuma mahad. Anyway, waxaan isla eegi doonaa muuqaaladii u dambeysay dadku u hadalhayeen. Bal daawadayaal, idinka oo aan dadna u xaglinaynin, qofna dulmin, marka aad fiirisaan yaase idinla qaldan, yaase idila saxan? Fikirkiina waxaad noogu reebi kartaan qaybta faallada ama commentiga meesha la yirahdo. Aad umahadsan daawashada muuqaalka. Sidoo kale muuqaalka like sar, sidoo badan oo gaaray. Channelka waa channelkiina, mar walba waxaan idinkugu soo gudbinaynaa wax kastoo cusub oo markaasi update ah. Marka dad badan ayaa saacadii u dambeeya falanqeynaya. Marka anaga ma rabno inaan Dayaxna ku xadgudubno, fanaanka Xabad Muusena ku xadgudubno. Dayax Xabad isaga ayaa heesta iskale loo sameeyey, abwaankana waa uu ka iibsaday. Dayaxna waxa uu leeyahay heesta abwaan ha ka qaata, bal ha soo caddeeyo meeshuu abwaanka heesta uu ku siiyey. Aad u mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Aan isla eegna marka muuqaaladan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee afkan ku hadlaya, muuqayga iyo magacayga inta taqaanaba, xaggan waxaan ka ogeysiinayaa, waxaan ahay magacayga Muse Colaad Bucul, waxaan ku magac dheerahay Xabad Colaad Bucul. Halkan waxaa ugu sheegayaa fanaaniinta yaryar ee Muqdisho jooga uu ka mid yahay ugu horreeyo Dayax Dalnuurshe. Anigoo ninba wixiisa waa waxaa weeye, haddii qofka sharaftiisa la dhowri waayo, waxa uu leeyahayna faraha in looga qaadaa ku habboon. Heestan juhdi baa geliyey, dad baa iskale, caroos baa loo qaaday.
Anu wixii caroosyada ma tirsado, laakiin hadda wixii laga bilaabaa, maadaama aad haddaa lagu sheegi waayana waa laysa sheegaa, haddii lagu sheeli waayana waa laysa sheelaa. Soomaalidu saasay yidhahdeen. Waxaan leeyahay anigow ninkaa yar ee fanaanka dee ciddii taqaana way taqaanaa. Waxaan jecelahay in dee waxayga la ii daayo, maadaama dee bahdil in qofkan la bahdilo, fanaannimo loo qiiman waayey, nacam dee la sameeyey. Marka waxaan jecelahay indhaha yaan caddaysan. Allahu akbar! Jooga, jooga, weliba siktuu bal joog libax, halkaa ku joog. Heestana faraha ka qaad. Anig gabadha ma haysta heesta kula qaadaysa, laakiin adigaan ku haystaa. Heestayda faraha ka qaad. Heestan juhdi baa la geliyey, maskax bay ka soo maaxtay. Samayso waxaad adigu leedahay, maskaxdaada ha ka soo maaxdo. Laxan ka samayso, eryada samayso. Waxan oo dhan nin baa iskale, laxan iyo eriba qof baa iskale. Ka bax libaax, halkaa ku joog. Adeero, waan kaa weynahay, fanaan kaa weyn baanahay. Ixtiraam inaad weydiisatid bay ahayd. Kuwii horena aad qaadi jirteen liima weydiisan, tanna sidan ilaa ixtiraam baa tahay, adaab iyo
Adduunka inta aan ku noolaa Dayax Dalnuurshe oo kale qof ah ma aana arag. Soomaalidu waxay ku maamaadaa dhil lo iyadaa kaa indha adag bay dhahaan. Qofkan qof totally ba yacni dhaqan raga le maahan. Dhaqanka noocan oo kale ah kuma aana arag social media qof isticmaalaya. Nin buu intuu dhaqaaqay buu heesihiisa weligii qaadan jiray. Markii Muqdisho uu tegay, Xabad Muuse weeyaan, heesihiisa ayuu aroosyada ka qaadi jiray. Muqdisho markuu Xabad Muuse tegayna siduu oola dhaqmay waad ogeydeen. Isagoo saas ay tahay, baryahan waa uu damay oo kuwii ka soo hadli jiray nooca uu yahay bay arkeenoo waa laga wada aamusay. Cid falanqaysaa ma jirto, cid heesihiisa ka hadashaa ma jirto. Shuruudihii fanaannimo baynuuna buuxinin baa la arkay oo qof attention raadinaya ee hadal haya ee hadalhaya. Saasoo ay tahay, markii hadda wax lagu hadalhayo uu garan waayey oo cid hadal haysa uu arki waayey, ninkii uu shalay xumeeyey ee xumaantu ay kala dhex martay buu heestiisii soo qaadanayaa. Markuu heestiisii soo qaatayna, ninkii markuu ka soo hadlay waxa uu taagan yahay attention seeker weeyaan. Attention seeker ba waxaa ah ninka heestiisa la qaatay ee intaad heestiisa qaadatay aad heestiisa soo iskaga soo isku soo duubtay, aad adoon xataa isagii aan la hadlin oo aan weydiinin oo aan xuquuqdiisii siinin. Ninkaad heestiisa soo qaadatay miyaa attention seeker? Markuu ka soo hadluu ku yidhahdo, "Warniyo, heesteeda ima aadan weydiinin, kama aynaan wada hadlin, ima aadan ixtiraamin, wanaagii nagama dhexeeyo, aad isku hadlayn heesteeda u qaadatay, heesteeda idhig," markuu ku yidhi, asaga miyaa attention seeker mise adiga ayaa attention seeker? War adduunka, war gardarra noocan oo kale ah weligay maan arag. Waxaan arkay isagoo Somali Stars baa arrinka ka soo hadlay, isagoo Somali Stars u soo qoray, Somali Stars oo abwaankii heesta lahaa baa ila soo hadlay. Hadda abwaanku heesta marka uu iibsadaa xuquuqdeeda ugu dambaysa. Abwaan baan ahaan jiray, waxaas sheeka jileecaas. Abwaanku heesta lacag buu ku qaataa. So xuquuqda heesta, xuquuqda erayada waxaa iskale ninka fanaanka ee heesta soo qaadaya. Abwaanku sadaqa ahaan uma bixiyo. Waxa weeyaan erayadan wuu iibsadaa. Fanaan baa tahay, nin fanaannimada garanaya baa tahay. Abwaan hees iska bixiyaa ma jirto. Abwaankan aad leedahay waa aan la hadlay. Anigu maanta haddaan gaadhigan aan ku fadhiyo aan soo iibsado, shirkadda Audi baa iskale. Shirkadda Audi ma awooddo inay tirahdo gaadhigan waa gaadhi Audi ahoo qof kale aanu ka laba iibinaynaa oo reer xuquuqda gaadhiga anaa iskale, anaa iskale gaadhigan. Laakiin ma baaba'ayso gaadhigan shirkadda soo samaysa inay Audi ay yihiin. Erayada qofka soo sameeyey inuu qofkaa yahay weligeed way jiri doontaa, laakiin qofka iskale xuquuqda u leh waa qofka fanaanka ee soo qaaday. Lacag buuna ku bixiyo, uu ka iibsaday. Xuquuq kale uu ku leeyahay qofkan abwaanka aad leedahay wuu ii siiyey haba yaraatee ma jirto. Hees 5 sano ka hor dad aroosa loo qaaday baa waxaad taagan tahay ninkii abwaanka ahaa ee 5 sano ka hor ninkan ka iibsaday baa i siiyey. Qof aad u jecel saamaynta baa tahay, dhaqan rag qof lana ma tiide. Ninka heestiisa u dhig. Waxaan waa khalad weeyaane. Ninka xumaanta aad ogeyd aad ku samaysay Muqdisho intaad keentay, aad waxa weeye ugoga aad u carab laalaadisay, maalinkii ugu dambaysayna aad oga baxday ee sharaftiisa adoo doonaya inaad disho, ayaad hadda heestiisa soo qaadanaysaa si lagu soo hadal qaado, maadaama uu soo dhammaaday kaarkii aad dhihi jirto waa la yeeryanayaa. Warniyaho, waxaan annagaa kuugu taageera badnayn oo ku garab istaagi jirnay, cid kastana kaa dhicin jirnay. Markaanu ku afgaran weynana waa aanu kaa hadhnay. War dadka ammaan sii, qof jilicsan baa tahay, dadka ammaan sii. Ninkii wuxuuba ku leeyahayba, war heestaydii ima aadan xuquuqdii xataa imaadan weydiinin, ima aadan weydiisanin, heestayda idhig buu ku yidhi. Xilmuu attention raadiya? Ka attentionka raadinaya ee indha adayga wadaa adiga weeyaane, islaamka ka fadhiisanayo.